Raggii Soomaaliyeed 97% inkaaraa ku dhacday, xaqdaray adduunka ku galeen. Haweenku markay furaan carruurtay la furaan, 3 iyo 5 iyo 6 iyo 7. Midda ugu yar ee aan caawinay laba carruuray haysataa. Dad jilicsan ayaa raashinkiina soo gaaray ayaan gaarsiinay. Dadka aan caawinay hooyadaana ka mid ah. Maxaa la oysa?
Meel.
Yaa?
Farxad iyo aan iskala ooye. Ilaahay muraadkaaga hala.
Aamin.
Ase halka noo soo dhibina muraadkiisa hala.
Aamin.
Adduunya aakhirana Allah cafiyo.
Aamin.
Ilaahay idinkiisa.
Aamin. Sabar marka, sabar, sabar, insha Allah. Mar labaad hooyooyinka aan caawinay waa hooyooyin jilicsan. Waxaa ka mid ah hooyadan.
Waa qalanta markasta dhaytaan wadaa, waa lasoo dhaya, waa lasoo dhaya, lacagtina uma haysto.
Dhayitaankii aa lacagta uu awoodi
Qarashkan baabuurku sii raaca kuna soo raaca uma haysto. Boonada laba dooro lagu goylahay uma haysto. Aabaheedna baadiyo jira, ma joogin.
Haye, Ramadaanta yaa ku afuraaya?
Muslim. Habeenna waxaa iska qada, habeen waa iska quudaay.
Haye, bisraalahu insha Allah. Haye. Waxaan codsanayaa dadka waan kala saarnaa 77 qoys oo kulligood haween ah oo aan xalay afurin oo aan saxuuran, maantana aan wax u diyaarsanayn, deeqdoodaan u baahanahay insha Allahu tacaalaa. Muuqaalka hala qaado, dadka tabintayda ku xiran muuqaalada qaada, fogeeya. 10kii dambe iyo dhuuxii bishii Ramadaan baa lagu jiraa. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Allah ayaa mahad leh bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Xafiiska Sheekh Shantaay iyo tiimkiisu, dadka ku xiran ee kaamirada ka dambeeya ee dadka masaakiinta maalgeliya ee baahidooda ka soo jawaaba, waxaa noo suurto gashay inaan caawinno oo aan guryahooda ku qaraacno oo aan hor dhigno deeq raashin ah oo afur ah oo ilaa hadda cid bixisay aysan jirin. Kuwa hay'adaha Carabta iyo Bariga Dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe cid raashinkaas bixisay laba haayo. 306 qoys baan caawinay. Marka koowaad Allah ayaa mahaddaa iska leh. Marka labaad dadka muslimiinta iyo muslimaadka ee Allahu rabbulcaalamiin dartii wax u bixiyo ayaa mahaddaa iska leh. Dadka aan caawinay oo aan mudnaanta siino waxay u badan yihiin haween Soomaaliyeed. Maxaan ku doorannay? Waxaan ku doorannay anigu nin xur ah oo mabda'a uu aaminsan yahay bannaanka la yimaadaan ahay. Raggii Soomaaliyeed 97% inkaaraa ku dhacday, xaqdaray adduunka ku galeen. Haweenku markay furaan carruurtay la furaan, 3 iyo 5 iyo 6 iyo 7. Midda ugu yar ee aan caawinay laba carruuray haysataa. Dad jilicsan ayaa raashinkiina soo gaaray ayaan gaarsiinay. Dadka aan caawinay hooyadaana ka mid ah. Maxaa la oysa?
Meel.
Yaa?
Farxad iyo aan iskala ooye. Ilaahay muraadkaaga hala.
Aamin.
Ase halka noo soo dhibina muraadkiisa hala.
Aamin.
Adduunya aakhirana Allah cafiyo.
Aamin.
Ilaahay idinkiisa.
Aamin. Sabar marka, sabar, sabar, insha Allah. Markaan la wadaagnay oo aan dhahnay deeqdan raashinka ee afurka iyo suxuurta ka kooban adigaa iska leh, way ooysay, way barooratay. Markaan weydiiyeyna waxay tidhi farxad baan la ooynayaa. Mar labaad hooyooyinka aan caawinay waa hooyooyin jilicsan. Waxaa ka mid ah hooyadan.
Waa qalanta markasta dhaytaan wadaa, waa lasoo dhaya, waa lasoo dhaya, lacagtina uma haysto.
Dhayitaankii aa lacagta uu awoodi
Qarashkan baabuur kusii raaca lahaa, kuna soo raaca lahaa uma haysto. Boonada laba doolar lagu goy lahaa uma haysto. Aabaheedna baadiyo jiraa, ma joogin.
Haye, Ramadaanta yaa ku afuraaya?
Muslim habeenna waxaa iska qada, habeen waa iska quudaay.
Haye, bisraalahu insha Allah. Haye, waxaan codsanayaa dadka waan kala saarnaa 77 qoys oo kulligood haween ah oo aan xalay afurin oo aan saxuuran, maantana aan wax u diyaarsanayn, deeqdoodaan u baahanahay insha Allahu tacaalaa. Muuqaalka hala qaado, dadka tabintayda ku xiran muuqaalada qaada, fogeeya. 10kii dambe iyo dhuuxii bishii Ramadaan baa lagu jiraa. Waa mahadsantihiin.